Caligeri Duduble ah iyo wiilashii Duduble ree Caligeriya, aad iyo aad bay inoogu tahay farxad, aad iyo aad bay inoogu tahay maaragtay muxuuha sharaf iyo dhiirigelin iyo maaragtay dad kala maqnaan jiray isuboholyowgooda ay maaragtay inoogu tahay. Waxaan rabaa inaan maanta caawa halkan ka sheego taariikh aan dad badan oo maaragtay maanta jooga oo ama Duduble ah ama Caligeri uusan ogeyn inaan caawa halkan ka sheego ayaan doonayaa. Waxaa jirtay xilligii dowladdii rayidka ee muxuu hayto iska daa Dhulbahante, Harti iska daayay, aan Daaroodba Xamar jirin, inuu ra-iisul wasaare noqday nin reer Caligeriya oo la odhan jiray Jaamac Dhoof. Way yar tahay dadka iminka taariikhda wax ka ogay, aad bay u yartahay. Jaamac Dhoof xilliga uu ra-iisul wasaaraha noqday, Caligeri iska daayo, Dhulbahante iska daayo, Daarood niman yar oo Majeerteen oo Cismaan Maxamuuda oo boqortooyadii ka tirsan ayaa waxay deganaayeen halka Fiila Soomaaliya hadda tahay. Magaca Howlwadaag nimankaasaa bixiyey. Nimankaas oo yar baa Daarood ka deganaa. Jaamac Dhoof wuxuu niyeystay inuu noqdo ra-iisul wasaare. Haa, barasaabki. Waxaa kacay Duduble inta uu la egyahay. Intay kaceen oo shir qabteen ayaa waxay u yeedheen Habargidir. Waxay yidhaahdeen, "Maanta ama Jaamac Dhoof nala saara kursiga ama dee waxa weeye waa isbiraynaynaa." Way ku raaceen iyaguna. Waa kuwii shiribka Xamar dhexdiisa kaga tumayay, "Majabow Jaamac Dhoof dhaha, majabow Jaamac Dhoof dhaha." Yacniga taariikhaha noocaasa ee Caligeriya Duduble dhex maray, Caligeri wuxuu arkay uun dadkii dee markaa noolaa Jaamac Dhoof oo ah madaxa yaa ka dhigay, yaa joogay, yaa u ololeeyey? Dudublay ahaayeen. Taariikhaha noocaasa ee muxuuta dadka ka dhexeeyey ee muxuuta waqtigaas waad ogtihiin, waa 70 sano, waqti aada u fog bay. Dadka noocaasa baynu ahayn, dadka saa isugu xidhan baynu ahayn. Waxaynu ahayn dad dhiig wadaaga, dad muxuu hayto dhaqan wadaaga, dad dheef wadaaga. Dadka dhallinyarada ee maanta nool ee ama koonfur jooga ama halkan jooga ee Duduble iyo Caligeri, waxaan codsan lahaa inay noqdaan, maadaama ay isku dhiignu yihiin, inay noqdaan dad intaa isaga soo dhow, dhib iyo dheef waa wada qaybsada, muxuu hayto is og, gabdhahoodu is og yihiin, wiilashoodu is og yihiin, cuqaashoodu is og tahay, qaadhaanka wada bixiya, salaadiintoodu iska warhayso. Aad iyo aad bay maanta noogu tahay farxad inamada noo yimid. Waxa weeye iyaga kuwo ka badan oo ka culus ayaanu anana diri doonaa, noona imaan doona. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caawa aanu iskugu nimid ee noo yimid, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Maxaan ku dhahdaa, waxay tageen Marqaan, Jarmal, Goob, Adhimaal. Waa lagu soo dhaweeyey, annagay nagu soo dambeeyeen. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay soo dhawaada, barasho wanaagsan. Maxaan ku dhahaa, taariikhda dee waa la hayaa. Waxay la tahay nin raggina waa ogyahay, nacasna dee ma mooga laftigiisu. Marka waxaan leeyahay kuwa maqan ee xagga jira iyo kuwa xagga joogaba, kolley waa dheef wadaag iyo wada dhalashaan leeyahay. Inta aan hore u maqan lah dee dhalinyaradu had iyo goor odayaashu waa iska warhayaan bay ila tahay. Waxay la tahay waxyaabo badan baaysan ogeyn oo dad badan baan ogeyn. Dee hadda ha ku baraarugaano, hadda ha ogaadaan, ha la iska warhayo, isku qaadhaan hala noqdo, isku quud hala noqdo, isku dhalasho hala noqdo. Anigu intaasun baan dhihi lahaa. Wiilashaana aad baan ugu faraxsanahay walaalaheena noo yimid, waana soo dhaweyneynaa. Mar kalena noo soo laabtaan dhahaynaa, kuwo kalena maxaan ku dhahdaa ha noo yimaadaan, annana kuwaanu soo diraynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Halkan caawa waxaanu isugu nimi soo dhaweynta walaalahayo Cabdikariin Daawe iyo Jooqle Joodax. Soo dhawaada mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba waa idin soo dhaweyna. Weliba anigu si qalbiyanaaba idin jeclahayba. Waxaad moodaa Caligere kaleba inaan aada ugaga dhawahayba. Soo dhaweyn qurux badan baad la kulanteen oo goboladii Caligeri degi jiray oo dhana, Jarmal, Marqaan Weyne, Goob Weyne, oo wada magaalooyin waaweyn. Tana waa Buuhoodle. Soo dhawaada, noo soo noqda mar labaad idinkoo intan ka badan, insha Allah. Anana waa idiin imanaynaa. Asalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Xafladan aynu isugu nimid ee wiilasha kusoo booqanay walaalaheena, Dhammaantiin eedooyin iyo wax allaale waxa codkar iyo aan meeshan isugu nimid, waan wada salaamayaa. Salaanta islaamkan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay wiilasheena inoo yimid ee aan soo booqanay Allah inoo barakeeyo, kuwo kaloo kheyr qabana Allah inoo keeno. Inana waynu u tegaynaa, way is ognahay, waa raggeenii meel kastay ku nool yihiin iyo meelshaynu ku noolnahay. Wax hadda la bilaabay maahe, waa wax weligood soo jiray oo la ogyahay. Wada dhalashadu waa qaali. Aada iyo aad baan u salaamaynaa, hambaliyo iyo salaam baanu ugu nimid iyo inaanu soo baranno wejigooda aanu dadka ka aqoonsano. Aada baan inii salaamayaa idinka iyo waxaa golaha yimid oo dhan ee sharafta leho dhammaantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waan salaamayaa bulshada meesha isugu timid ee beelweynta reer Cali Geri Axmed. Aada iyo aad baan ii salaamayaa. Waxaan aada u soo dhaweyneynaa inamada iyada noo yimid ee nooga yimid meesha la yiraahdo Muqdisho, ee muxuu ahaayey toonay ah Duduble. Waa soo dhaweyneynaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynaa. Waxaan leenahay kusoo dhawaada dalkiinii, guri laydinka jecel yahay, laydinka baahan yahay, tolkiin oo ballaadhan ku soo dhawaadaan leenahay. Caligeri haddaan taariikhdiisa anigu in yar dib ugu yara noqdo, Caligeri halkan waxaa joogay 8 lafood, idinkuna waxaa tihiin laftii sagaalaad. Marka waxaa weeye soo dhawaada, waa gurigiinii, waa reerkiinii, waa qoyskiinii. Weliba dee Caligeri kaliya mahay, tolkiin oo dhan baa meesha jooga. Reer Axmed Garaad la yiraahdo baad ka dhalateen, Dhulbahanta weynaad ka dhalateen. Idinku ha isku soo koobina ma aragtay tolka, tolku wuu ballaadhan yahay. Marka aada iyo aad baa inii soo dhaweyneynaa. Waxaa loo baahan yahay isdhexgal bulsho oo muxuu ahay tano gabdho in xaggaa laga keeno oo gabdhuhu xagga yimaadaan lagu guursado, xaggana gabdho ka tagaana la guursado. Dhalinyaradu ha isdhex gasho, ha isguursato, manaafacaadka aad ha laysu dhaafsado. Aada iyo aadna waa inii salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gabdhaha walaalahayga, qaraabadeyda, tolkeyga, runtii aad baa ugu faraxsanahay inaan ina soo hor fadhiisto, inaan dee xaflad intaa leego gabdho walaalahayga isku soo duweyn inaan dee ka hadlo waa wax sharaf iyo cisi iyo karaamo iyo siyaadinayo. Aad baa ugu faraxsanahay la kulankiina. Guuleysta idin leeyahay. Sharaf iyo karaamo niman meeshaana sharaf iyo karaamo mar walba.
Maasha Allah. Caawa waa habeen qaasa oo maarata habeenada kale nooga duwan. Eedayaal iyo hawrayaal iyo ilma adeerayaal, waa mahadsantihiin sida sharafta badan ee aad nagu soo maarata booqateen, ee aad noogu imaateen, ee aad nagu soo dhaweyseen, ee maaragtay sharafta badan. Waan kaga mahad celinaynaa. Allah ya sharaf. Eedana dee taariikh weynay ka hadashay. Waxaan rajeyn doonaa taariikhdaas inay maaragtay guri Duduble iyo guri Caligariba ay gaari doonto. Eedda waa mahadsan tahay. Taariikhdaas taariikh aan maaragtay dadka qaar oo aysan hayn aad ka hadashay. Sharaf iyo karaamo eedo. Walaalaha kale oo Naciimo iyo dee idima kala magacayeymaaye, Allah idin sharfo. Waan dhownahay, minanku minankeeni waaye. Maaragtay dee hadduu Ilaahay idmahayo, hadda safarkeenu waxaa laga yaabaa inuu iska qorshaysnaan, laakiin safar aan qorshaysnayn ayaan kusoo noqon doonaa. Dadkuna waan soo badi doonaa hadduu Ilaahay idmahayo. Adinkuna inaad maaragtay wiilasha iyo odayaasha aad soo dirtaan oo maaragtay aad tirahdin tolkiin xaggaas buu jiraa, sida annagaba naloo soo dhahayo dee odayaalkii hore ay noo soo dhaheen, ayaa linka rabaa eedayaal insha Allahu tacaala. Adinkaa dee maaragtay qayb ka noqon kara isku xirka labada reer. Weliba muhiim waxaa ah hooyada. Marka eedayaal iyo habaryaal, anuu dee iska dhal baanahay. Hooyaday weliba waxaa la xijiyaa, waxaa la yidhahdaa waa Cali Galbay. Markii Celi laga soo tago, Cali Galbay waa ay hooyo tahay, waa Caligeri baa la xijiyaa. Marka abtina waa leeyahay, adeerna waa noqonaya. Marka iska dhal baan ahay, nin Celi Xasan aan ahay, Allah sharaf. Marka nin xuduman baan ahay, Caligeri iyo dee Dudubla asakee dhalay. Marka guuleysta idin leeyahay insha Allahu tacaala. Eedayaal iyo habaryaal, qalbiga maaragtay ka ognahay insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin sidaad noo soo booqateen. Allah sharaf. Wejigiina wax walba inooga qiimo badan oo aan barano. Anagu dalbarasho iyo dadbarasho ayaan ku soconay. Intiina maaragtay waan ka haynaa.
Marka eedayaal, guuleysta idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.